Ku dhowaad 40 dhalinyaro ah oo horay safar ugu soo baxay, islamarkaasna la doonayey in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo, ayaa safarkooda dib u dhac ku yimid. Taasi ayaana sababtay in dhallinyaradii guryihii ay degnaayeen in laga saaro, iyagoona qaarkood iminka bannaanyaal ah oo waddooyinka magaalada Tripoli seexda. Haddaba arrintaasi si aan wax badan uga ogaano, waxaa iminka qadka telefoonka si toosa ugu jira Yaxye Axmed Nuur oo ka mid ah dhallinyaradaasi, sidoo kalena horjoog u ah dhallinyaradan 40-ka gaaraya ee ku nool magaalada Tripoli, islamarkaasna halkaasi ku dhibaataysan. Yaxye, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable haddii aadna maqasho.
Walaal qaali, waan dhowahay. Walaal qaali, waan dhowahay. Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay. Halkana waxaan ka salaamay ummadda Soomaaliyeedna, waan salaamayaa.
Waayahay, ugu horeyntii waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Tripoli oo adigu aad ka mid tahay iyo tiradooda.
Wallaahi xaaladda maanta aan ku noolnahay maaha xaalad, magaranaysa, ayay aan sheegi karo, aan odhan karo maanta dee magaranaysa waxaa garan karo un qof, magaranaysaa, maanta jooga Tarabulus ma garan kara oo magaranaysaa caadi dee Libya u joogo indhihiisa wax ku arkayn baa garan kara. Maanta dee dhibaatooyinka nagu daran wax kale maaha. Horta marka hore waxaan ahayn dhalinyaro, magaranaysaa, 40 ahayn oo meel wada degtaan ahayn oo safarkuna uu soo baxay iskana kaashaday si ay markuu safarku u yimaado oo dalkooga si fudud ay loogu celiyo. Wallaahi maanta gurigaan degnin waana laga saaray, weliba dhibaato waxaan wax kalena looguma saarin dee fayraska coronaha, ma garanaysaa, maanta dee adduunka wada naafeeyey ayuu ninkii guriga lahaa uga baqay, ma garanaysaa, inuu hadday lacalla ay nagu dhacaan fayras corona in, ma garanaysaa, ayay dowladdu ay xidho ayuu nooga baqay. Kabacdina sidaa darteed buu nooga saaray gurigii. Dee maanta 40 qofan ayaan ahayn oo waxaan ahayn dad, ma garanaysaa, banaanada seexdaan ahayn ahaano banaanadaan seexan jirnay. Kabacdi shaqa wax jirta maanta ma jirto, adduunkii maanta wuu iska wada cakiray. Wallaahi bilaahi tallaahi 13 qof oo Soomaaliya oo magaranaysa markaan hay'adda aan u tagnay, IOMta aan u tagnay, ayaa IOMta gurina siisay. 27-kii kale waa qaar seexda banaanada seexda oo maanta haddaan ku idhaahdo dib xaaladda ay ku nool yihiin maaha xaalad maanta dee qofka bini'aadamka uu ka sheekeyn karo. Xataa cuntada ay cunaan maaha cunto, ma garanaysaa, ayay yani ku filan. Xataa cuntada ay cunaan maaha cunto ay, ma garanaysaa, si, ma garanaysaa, dheeliya ay u helaan maaha.
Waayahay, 40-kiina dhalinyarada ah marka sidaad sheegaysa qaarkoodna banaanyaalka ay yihiin, qaarkoodna meel qura ku wada nool. Imise sano ayaad joogtaan magaalada Tripoli oo aad ku sugan tihiin?
Wallaahi qaar soo galay maxay ahayd hore 18kii soo galay way jiraan, qaar 17kii soo galay way jiraan, qaar 19kii soo galay way jiraan, laakiin anugu waxaan soo galay marka wallaahi walaal qaali meesha waxaan ahay dhalinyarada waa iska dhibanahay. Maxay ahayd wallahi cid ma garanaysaa maanta ma garanaysaa nala soo hadashaana ma jirto, ma garanaysaa, haa cid nala soo hadashaana haba yaraatee ma jirto aan ka ahayn maxay ahayd tolay Cabdi Burwad oo ma garanaysaa ayay fariinteeda u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda u gudbiyey. Weli wasaaradda arrimaha dibaddaan ka sugayaa, ma garanaysaa, ayay inay ila soo hadasho. Markii saa ay ila soo hadasho wasaaradda arrimaha dibaddu waan ila soo hadlaya. Wallaahi dee maanta haddee ma garanaysaa waxaan nahay maanta dhalinyaradii, waxaan nahay maanta dee ma garanaysaa ayay dalka dee ma garanaysaa mustaqbalka wuxuu qaban lahayd, wax soo saar samayn lahayd. Maanta haddii dowladdii Soomaaliya ay dhalinyaradii maanta, ma garanaysaa, ay heerka ay ku lahayd maanta, ma garanaysaa, ay liido iyo annaga noo maqan.
Waayahay, marka haddaan usoo laabano xaaladiina guud, waxaad ii sheegtay in 40 aad tihiin, 27 ka midana banaanyaal ay yihiin. Intiina kale 27-ka marka laga soo reebo, noloshiina waa sidee? Halkeed ku nooshihiin? Ma hal qol aad ku wada nooshihiin ama guryo kala duwan?
Wallaahi waxaan ku noolnahay hal qol baan ku noolnahay, halka qol aan ku noolnahay 13 Soomaaliyaan nahay. Inta kale waxa weeyi Afrikaanta kale weeye, waa Suudani iyo Jaadiis iyo Rugandiis iyo Nigerian weeyaan. Qol baan ku seexanaa, 40 baan qolka ku seexanaa, qol weyn oo
Qolka marka 40 qofood hal qol ku seexataan, sidee marka nolosha sidee u wadaagtaan? Marka waan ognahay dhibaatada 40 qofood oo hal qol wada jiifa, caafimaadka iyo nolosha inay aad u adkaanayso. Sidee marka noloshiina sidee u macaamishaan dadkaas oo kale oo ajaaniib ay idinku dhex jiraan?
Wallaahi de kolle dhibaatadu baan isku ka keento, dhibaatadu baa ma garanaysaa in naga dhigtay qaar iska macaamilo, maxaa garanaysaa, haddii cuntada noqoto waan iskaga heshiinaa, meel baan wax ku wada cunnaa, inta iyaduba iska saamilin oo ma garanaysaa aroor habeenkii seexda, qaarna aroortii bay seexdaan oo TV-gaasi iska daawadaan.
Waayo, laba gelina la kala seexdaa?
Haa, laba gelin baan kala seexanaa. Qaar baa habeenkii seexda, qaarna aroortii seexdaan, qaar baa habeenkii TV-ga daawada.
Qaarna aroortii bay kacaan, 7da aroornimo kabacdi ayay maxay ahayd tolay jawigooga iskara qaataan oo ma garanaysa ayay TV-ga iskara daawadleedha isku yara dhigaan cadceedda.
Waayahay, ka waran marka dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee 27-ka aad sheegtay, iyaguna guryaha laga saaray coronavirus darteed, dadkii guryihii ay degnaayeen looga saaray, iyaguna xaaladooda waa sidee?
Wallaahi waa qaar waddooyinka seexda weeyaan. Maanta safaaradda Soomaaliya maaha maanta mid shaqaysa maaha, mana shaqayso safaaradda Soomaaliya, sababtoo ah safaaradda Soomaaliya maanta dee safiirkii maanta shaqayn lahaa maaha safiir magaranaysa ay hawshiisa gudan kara maaha. Wallaahi maanta haddaan ku dhahdo de maxay ahayd tolay, yacni dhibkii maanta ay ku jiraan, wallaahi anigaygan maanta wallaahi aan yacni dhibka maanta anuu aan ku jiro iyagu ku jiraan ba ka daran, ma garanaysaa? Waxaan u damqanayaa wax kale maaha, waa magaca Soomaalinimaan u damqanayaa. Waa dhalinyaro anigoo kalaa, waa led weliba waa dhalinyaro, ka ugu weyn waa 21 jir, ka ugu weyni waa ciyaar, waa dhalinyaro, waa shabaab. Marka maanta anagu maanta dowladdii Soomaaliya markii kolba safiir ma garanaysaa ayay aan ma garanaysaa shaqadiisa gudan karin marka loo soo diro, iyo anaga noo maqan wax noo qabanaya annaga safiirkii marka ugu odhanaya insha Allah, insha Allah waa liqaaya.
Waay Yaxye, marka sidaad horey ugu sheegtayba, dhalinyaradiina 40-ka ah ee hadda ku xayiran, qaarkoodna banaanyaal ay yihiin, Tripoli ku sugan, waxay ii sheegtay inaad horey ugu qorneedeen in dalka dib laidinkugu soo celiyo oo aad sugayseen in diyaaradda la idin keeno oo aad dalka kusoo laabataan. Maxaa dib u dhigay safarkiina oo keenay inaad Libiya kusii sugnaataan?
Wallaahi bilaahi tallaahi, maxay ahayd tolay, hay'adda IOM qofka bini'aadamkii markuu jiro ma garanaysaa ayay interview iyo muqaabilooyin uu maro, qofku wuxuu sii joogaa meesha 3 biloodba ugu yaraan uu safarka uu sugaa oo warqadda ka sugaa Janeefa warqad ka soo baxdaa. Marka hay'adda IOMtu waxay noo sheegtay annaga inuu safarka noo soo baxay 40 qof annagoo ah. Waxaana nagu tiri waxaan qaadayaa bisha labaad baan qaadayaa, bisha labaad baan qaadayaa bay tiri. Haddana bishii labaad markaan u tagnay hay'addii, waa qaar haddana nagu idhaahdo waxbaa isdaba maray dadkii magaranaysa ayaa isqoray bishii 11aad shanteedii isqoray ayaa warqadaa dib baa loo soo jeedinaya. Marka waxaan qaadanaa Abril baan waxaan qaadanaa, March baan qaadaynaa, markii kow tahay baan qaadaynaa. Haddana March kowdeedii waa tadan la yidhi waxaa bilaabmay virus corona iyo waxbaa bilaabmay, waa tii la yidhi. Waa ka haddana waxay yidhahdeen hay'addu waxay yidhahdeen, waa hay'addu waxay yidhahdeen dowladda Liibiya wax magaranaysa waxay magaranaysa way mamnuucday, waxna waddanka soo geli maayaan, waxna waddanka ka bixi maayaan. Markaa sidaa darteed 3 toddobaad ayaa haddana na sugaysay, saddexdii toddobaadana maanta way dhaaftay. Safiirka Soomaaliya waa mid la hadla buu ahaa dowladda Soomaaliya, dul madaxweynaha la hadla, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la hadla buu ahaa. Markii uu la hadlay safiirku wuxuu noo sheegay kabacdi, wuxuu noo sheegay safiirku inuu madaxweynuhu noo soo diri doono diyaarad khaas ayuu noo soo diri doono oo meesha dadka ku dhiban uu si darteed looga qaado. Marka wallahi dee Abril kowdeedina way ahayd diyaaradda xilliga la yidhi waa la soo diraya, Abrilna maanta way dhaaftay dee.
Waaye Yaxye, ugu dambeyntii marka safaaradda Soomaalida ee dalka Libiya, maadaama idinka muwaadiniin Soomaaliyeed ay tihiin oo wakiil ay idinka tahay safaaradda, dhibaatooyinka idin haystana ay iyadoo waajib ay tahay inay ka hadasho, xiriir mala samayseen? Haddii aad la xiriirteenna, ilaa iminka wax tallaabo ah oo ay qaadeen ma jirtaa oo maaragtay dhibaatada idin haysta ay uga hortagayaan?
100 jeer baa xiriir la sameynay, 100 jeer baa u tagnay. Intaan u tagnay baa waxay nagu soo diraan waa yacni hadal bay nagu qanciyaan. Yacni qofka bini'aadanka marka shan jeer, lix jeer, toddoba jeer aad ku noqotid, yacni wejigiisa aad ka garatid qofka inaan waxba aan kuu qaban karin, waad ka quusanaysaa. Marka anagu waxaan qaar ka quustay baan nahay maanta safaaradda Soomaaliya.
Waaya, ugu dambeyntii marka hadda maxaad codsan lahaydeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo weliba ururada caalamiga ah ee iyaguna arrimaha qaxootiga ka shaqeeya?
Waxaan ka codsan lahaa dowladda Soomaaliya iyo ururada hay'adda ka shaqeeya dalka ka shaqeeya in maxay ahayd horta marka koowaad waa maxay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaranaysaa meesha ku dhiman in guryo la siiyo, magaranaysaayay yacni noloshooda magaranaysaa maalmeedka ah in laga warhayo. Waa talabaad, yacni markaan aan dalkii maanta aan kusoo noqono in annaga wax naloo qabto, magaranaysaa adduunka magaranaysaa in magaranaysaa magaalada aan lagu sii deyn, sababtaa waxaan nahay dhalinyaro magaranaysaa kaga baxay maanta Liibiya kaga baxay baan nahay, tacadiyaad iyo qarashaad badan baa nagaga baxay. Maanta weji aan magaranaysaa aan hooyadii maanta aan siiyaa ma jirto, sababtaa iyadii baaba gasha maanta de guri kiraa bay gashaa, ma garatay? Marka wallahi magaranaysaa telefoonkii baa ka daranba, magaranaysaa maanta haddaan islaa telefoon ka qaraacday maaha mid qabanaysa maaha, sababtaa muxuu soo wadaa weeye.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Yaxye Axmed Nuur oo ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xayiran dalka Libiya, kuwaasi oo 40 gaaraya oo qaarkood ilaa iyo 27 ka mid ahna banaanyaal ah kadib markii guryihii ay degnaayeen laga saaray.